Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socday qaar ka mida dalalka Midowda Yurub oo ay ka mid yihiin dalka Sweden iyo Denmark. Waxaana warka inoo haya wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta xarunta wasaaradda qorsheynta Somaliland waxay kulan kula yeesheen wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Yurub iyo dalalka Sweden iyo Denmark. Kulankan oo aan warbaahinta loo ogolayn inay goobjoog ka noqoto ayaa markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay Isabel oo ka socotay Midowda Yurub iyo wasiirka qorsheynta Somaliland Dr Sacad Cali Shire, waxaana ka warameen kulankan ay maanta ku yeesheen xarunta wasaaradda qorsheynta, iyagoo sheegeen inay isla afkarteen dhammaanba wixii ay ka wada hadleen.
Waxay inoogu yimaadeen inay ina dhegaystaan oo ay nagala qayb galaan heshiis aynu diyaarsannay amba hab laynoo caawinayo aynu diyaarsannay, waynu doonayno inay EU-du inoo caawiso amba waddamada Yurub ay inoo caawiyaan. Marka waxaan u soo bandhignay waxyaabaha inoo mudan, way naga dhegaysteen, waxay ka bixiyeen iyaga laftigoodu tacaaliqii bay ka bixiyeen. Insha Allah waxa weeye waa qoraal weli qabyo ah oo socda. Wiiga soo socda waxaan isku dayi doonaa markaanu tixgelino wixii afkaara ee nala siiyey maanta inaanu qaadno, aanu geyno, maxaan idhahday, Nairobi oo kala hadallo deeqbixiyayaasha. Mashruucna waxa weye waa mashruuc ilaa 2 sano ilaa 3 sano loogu talagalay oo ay tahay inaan muddo ku soo bandhigno inaku baahideenu waxay tahay iyo sidaynu doonay laynoo caawiyo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV.